Wiilka ra'iisul wasaaraha ah sheeganaya wuxuu ka shaqaysan jiray Hargeysa, wuxuu u shaqayn jiray hay-adda UN ah oo la yidhaahdo ILO. Wuxuu ahaa qofka ugu corruption oo bini aadan soo mara, the most corrupted person ayuu ahaa. Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa Hargeysa ka caydhiyey markii loo adkaysan waayey corruptionkiisii iyo wuxuu hay-adda ku hayey. Maantana dad ayuu soo hor fadhiisanayaa oo waxaa u sheegaya. Waa qofka noocaasa ee hay-ad iyo hay-adda ILO in dalka Somaliland lagaga saaraba keenay, siduu u samaynayey shilimadii dadka loogu soo talagalay tabaalaysan ee ummadda reer Somaliland. Maantana wuxuu ka hadlayaa amni. Dadka Soomaalidu waa dad habaar ku dhacay. Inuu habaar ku dhacay waxaa ka kuu caddaynaya kaasoo kalea mas-uuliyad u qabanaya oo u soo fadhiisanaya goob. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku.